Wadanka Ingiriiska oo uu horkacayo Gavin Williamson ayaa dood adag oo ku saabsan qadiyadda madax banaanida Somaliland kusoo bandhigay baarlamanka wadankan Ingiriiska. Doodan oo ay ka qayb qaateen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda Britain laga codsaday inay hormood ka noqotay inay aqoonsato dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Doodan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo socotay muddo saacad ah ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanada erayadoodii sidan.
Independence, Somaliland was an independent country and it voluntarily chose to enter into a union. So the concerns around changing post-colonial boundaries is not a case here in terms of an independent Somaliland. Post-colonial boundary, they were an independent country. And the
Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa. Waxay leedahay xuduudo caalamiya oo ay adduunku ay isku afkarteen, islamarkaana waxa ay Somaliland ahayd dal madax bannaan.
Somaliland is a beacon of democracy in not just in the Horn of Africa, but in Africa. The fact that it has managed to hold peaceful elections, it was, I think the Right Honourable Member referred to the election in 2003 where the presidency changed hands by 80 votes, and I think if proportionately an 80, but whatever the equivalent of an 80 vote majority was in the American election.
Somaliland waxa ay ku tallaabsatay dimuqraadiyad aan dalal fara badan oo caalamka ahi aanay ku tallaabsanin, waana waxaan indhaha laga qarsan karin, ayay tidhi xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamanka waddanka Ingiriiska.
In May of last year, you saw the parliamentary elections in Somaliland, and they were peaceful, they were calm, they were fair. You saw the rollout of IRIS technology, the first use of this technology anywhere on the continent of Africa, to make sure that they were fair and they were properly run. He needs to go away and we need to sit down and work out how we take those next steps, because we cannot spend another 30 years pretending the reality on the ground of the existence of an independent Somaliland doesn't exist because it's not on the Foreign Office map. We need to respond to those realities. We need to lead on foreign policy. We need to show our Somaliland friends that we are there for them and that we will deliver for them. And we will not just talk about our history.
Looma baahna inaynu 30 sannadood oo kale aynu sugno sidii aynu Somaliland u caawin lahayn. Waa in aynu hadda caawinaa, islamarkaana aqoonsi buuxa aynu u fidinaa, ayuu yidhi Gavin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka waddanka Ingiriiska. Doodan aadka u ballaadhan ee ka dhacday baarlamanka waddanka Ingiriiska ayaa ahayd mid nuxur badan xambaarsan, iyadoo wasiir ka socda dowladda waddanka Britain uu sheegay inay Somaliland ay ka taageerayaan dhinaca dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ay wadaan heshiis ballaadhan oo ay la gelayaan DP World si kor loogu qaado kobaca dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.